Welcome to Up to Date English. Okay, political terminology. Eray bixinta ku saabsan arrimaha miidiyaha. Sovereignty, qarannimo. Independence, independence, madax bannaani. Independent, independent, madax bannaan, yacni xor ah. Borders, xuduudo. Flag, calan. Stand alone, stand alone, gaar u taagan ama gooni istaag ah. Okay, political terminology. Again and again, welcome to Up to Date English. This is Up to Date English. Hi everyone. Political terminology, eray bixinta ku saabsan arrimaha miidiyaha ama warbaahinta. Okay, sovereignty, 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 qarannimo ama awood yacni. Independence, independence, madax bannaani. Independent, independent, madax bannaan, xor ah. Borders, xuduudo. Flag, calan. Stand alone, stand alone, gooni isutaag ama gaar u taagan. Had iyo jeer erayadani waa erayada la xidhiidha arrimaha saxaafadda ama arrimaha warbaahinta ama arrimaha siyaasadda ee loo yaqaano political terms or amabahe political terminology. Had iyo jeer markaynu social media isticmaalno, sida Facebook iyo wixii lamid ah, YouTube iyo wixii lamid ah, waa erayada afkeena ku badan ama inooga soo horbaxa sida qaabka maalinlaha ah. Haddaba luuqadda Ingiriisiga iyo casharadan oo kale iyo casharaan xidhiidh ah weliba kuwaasoo heer walba leh waxaad ka heli kartaa barteena YouTube, Himilo 12 YouTube. Marka waxaan leenahay, insha Allah, barta luuqadda Ingiriisigu waa luuqad caalamiya. Sidoo kale ku xidhnaada barteena Himilo 12 YouTube, annaga kasoo tabina barteena ama goobteena ama hoyga tacliinta Himilo International College. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, ama idin leenahay dhammaantayaba sharaf iyo cisiyo, karaamo iyo wanaag.